Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaynaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Maanta waxaynu wareysanaynaa oo inoo soo diyaariyey waraysi coachkeena weyn Maxamed Ibraahim Ducaale ayaynu wareysanaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim, oo ah coach meelo badan wax ka dhiga, in badanna cilmi u leh, wuxuu dhigaayo khibradiisuna ay aada u sarreyso, insha Allah biidnillaahi kariim. Bal marka hore, intii aanan u gudagelin barnaamijka, aan kugu soo dhaweeyo coach Maxamed Ibraahim Ducaale. Soo dhawow, welcome to Lul YouTube, kusoo dhawow baan ku leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Luul, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle oo maaragtay fursadan qaaliga inoo suurtageliyey. Mahadnaqaan Ilaahay mahadnaq u mahadnaqay kadibna adigaan kaaga mahadnaqay inaad igu soo dhaweysay oo igu soo casuumtay Luul YouTube. Aad banay farxadna weynbana way ii tahay inaan maaragtay fursadan qaaliga ah aan maaragtay kula qaato inaynu wax badan isla egeegno, insha Allah.
Maasha Allah, waan kusoo dhaweynaynaa, anaguna waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh aad noo maaragtay noogu ogolaatay inaad waraysigan oo kalena siisid. Insha Allah waraysiyo dambe ayaynu la yeelan doonaa coachka, live ayaanu soo casumi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, bishiiba hal mar ama labadii wiigba hal mar. Aad buu busy u yahay, marka sida waqtigiisa ugu suurta gasho ayaanu insha Allahu tacaala aynu soo casumi doonaa. Coach Maxamedow, waxaan rabaa inaynu dhex gallo su-aalihii, insha Allah biidnillahi kariim, ama interviewgan ama waraysigan. Horta bal marka hore, dad badan baa waxaa laga yaabaa aanay ku garanaynin inay jiraan. Waxaan rabaa bal horta waa kuma coach Maxamed Ibraahim Ducaale?
Coach Maxamed Ibrahim Ducaale ama Maxamed Ibrahim Ducaale waxa weeyaan waa aabba Soomaaliyeed weeyaan, waa macallin, waa tababare, waxa weeyaan waa dhiirigeliye, waxa weeyaan waa hage, waxa weeyaan waa host buu yahay also. Waana wuxuu aad ugu howlan yahay coach Maxamed ama aan ugu howlanahay badbaadada iyo ilaalinta deegaanka, cimilada ama environmentka wax la yidhaahdo, waxbarashada, horumarka iyo in qof kasta oo Muslim ah iyo Soomaali ah iyo qof kastoo bini aadan ahiba sidii uu u noqon lahaa qofka ugu faa'iidada badan, ugu wax soo saarka badan, ugu tayada wanaagsan. Waa kaas coach Maxamed.
Maasha Allah, barasho wanaagsan mar labaad aniga iyo daawadayaasheedaba. Anigu ku baran maayo, laakiin daawadayaasheeda, maasha Allah, waxaan leenahay barasho wanaagsan. Waxaad maxay ahayd macalin aad aasaase u tahay ama founder ama hogaamiye aad ka tahay barnaamijka horumarinta nolosha shaqsiga iyo qoyskaba. Waxaan rabaa barnaamijka inaad noo balballaadhiso, insha Allah, ood noo falanqayso.
Caasha Luul, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka horumarinta nolosha shakhsiga yaa awal ahaan jiray, danna waxaa lagu daray qoyska, danna hadda waxaan ku daray hadda maaragtay raacan ugu dambeeya bulshada. So wuxuu noqday barnaamijka horumarinta nolosha shakhsiga, qoyska iyo bulshada. Waa barnaamij loogu talagalay qof kasta oo danaynaya oo doonaya, waa doonis baa meesha taalla, oo doonaya in uu noloshiisa ka dhigata ugu wanaagsan, inuu u noolaado qofka ugu tayada iyo wax soo saarka badan, inuu noqdo qof naftiisa isagu horumariya iyo qaybaha ay ka kooban tahay. Markuu taa kasoo gudbana uu qoyska hoos u eego oo uu iyagana kor usoo qaado oo horumariyo, kabacdina ay taasi keento in ay bulshadiina aad qayb ka noqotid ama hormood ka noqotid iyadana hagaajinteedii iyo horumarinteedii. Waa barnaamij ka kooban 10 koorsooyin, 10 qaybood buu ka kooban yahay. Waa barnaamij qaatay 3 sannadood isku dubaridkiisa iyo hagaajinta. Maaha wuxuu la iska ha layska dhigo, waqti badan baa la geliyey isku dubaridkiisa, hagaajintiisa iyo in waliba lagu tijaabiyo inuu shaqeeyay iyo inaanu shaqeynin. Waa lagu soo tijaabiyey intaan ba loo keenin mujtamaca. Hadda muddo ilaa 7 sano, 8 sano waa la dhigayay. Marka barnaamijkan waa waxa ka qayb qaatay dad ahludiin ah oo cilmiga diiniga aad u yaqaana, dad cilmiga maadiga aad u yaqaana, dad communicationka iyo wada hadalka iyagu aad khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon badan u leh, dad iyagu bartay human psychology iyo human behavior, cilmiga nafsiga bini aadanka iyo sida uu bini aadanku u dhaqmo. So dadkaasoo dhan baa ka wada shaqeeyey isku dubaridkiis. Aniguna hormood baan ka ahaa.
Ay fikraddana anaa keensaday oo la yimid oo doonay inay qolyahan iyagu khubarada igala shaqeeyaan sidii aan uga dhigi lahaa barnaamij si fiican la isugu dubariday oo qofkii kasoo qayb galaa uu faa'iidadiisa uu markiiba uu la kala kulmaa. Maha wax la sugayo inta la qaato faa'iidadu imaanayso.
Waayahay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay macalin. Aniga macalinkaygi baa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka yaan odhan karnaa barnaamijkan way u baahan yihiin oo qaadan karaa?
Barnaamijkani waxa weeyaan qof kasta oo danaynaya inuu hore u socdo uu qaadan karaa. Hooyada oo ah boqoradda reerka, anu magacyaan u samaystay dadka qoyska waan kala qaybqaybiyey. Aabbaha oo ah boqorka, hadduu joogo iyo hadduu maqana joogo yahayba, still waa boqornimadii, lagama qaadayo. Caruurta oo ah iyagoo carruurtii ay boqoradu dhaleen, boqorkii boqoradu ay dhaleen, waxaa u baahan madaxweynaha u baahan ee isaga ay ujeedadii shaqadiisu tahay inuu ummaddan u hogaamiyo. Wasiiradiisaa u baahan, xildhibaanadiisaa u baahan, shaqaalaha u baahan, hooyooyinkaa u baahan, macallimiintaa u baahan, culamaa wadiinkaa u baahan, dadka iyagu habeen iyo maalin dadka wacyigeliya u baahan oo la rabo inay bartaan sideebay iyaguna u horumarin karaan naftooda. Ilaa xagga diiniga way ka horumareen, laakiin xaggii kalena ee ah mujtamacii inay la jaan qaadaan oo ay hoggaan iyo hormood ka noqdaan isbedelkooda iyaga iyo ka dadka ay wax u dhigayaan. Qof kastaa qaadan kara, qof kastaana u baahan. Adaan kaa raaligelinayna kaa dhex galay ha.
Sax, waaye macalin, maxaa laga faa'iidi karaa marka barnaamijkan?
Waxyaalo badan baa laga faa'iidaya. Marka ugu horeysa qofku wuxuu ka faa'iidayaa, si fiican meesha ma maqlaysaa? Socodkaygu soo noqonaya. Okay, waxaa laga faa'iidayaa marka ugu horeysaba sida aad u fikirtid inaad wax ka bedeshid. Waayo qofka bini aadamku horumarkiisa, farxaddiisa, guushiisa, isbedelkiisa, waxqabadkiisa, wax soo saarkiisu waxay ka unkamaan sida uu u fikiro. Haddii aad wax badan oo aan wanaagsanayn ku fikiri jirtay, barnaamijku waxa ugu horeeya oo uu kaa toosinayaa ama aad kala kulmaysaa waa inaad fikirkaaga u bedeshid mid wanaagsan oo kuu horseeda wax soo saar, oo aad noqotid qof xagga wanaagsan wax ka eega, qof sida wanaagsan wax u eega, qof sida wanaagsan wax uga baaraan dega. Way taas only waxay ku tacalluqdaa fikirkaaga, habba fikireedkaaga. Waa sida ay maskaxda qoryaha reer galbeedku ay yidhahdaan ma qof Ingiriisiga, mindsetkaaga ayaa la toosinayaa. Oo haddii aad ahayd qof mindsetkiisu uuna u horseedin horumar fara badan, in lagaa caawiyo ama barnaamijku kaa caawiyo inaad bedeshid oo aad u bedeshid xaggan kale, mid kaa caawinaya, mid isbedel ku horseedaya. Isbedelku iskama imaanayo, waa inuu ka imaadaa fikirka. Dan fikirka muxuu keenayaa? Barnaamijka waxyaalaha laga faa'iidaysanayo in uu dareenkaagu isbedelo. Fikirku dareen buu keenayaa. Dareenkaagu hadduu noqdo mid wanaag ku horseeda, danna wax soo saar baad yeelanaysaa, horumar baad yeelanaysaa, farxadaad gaadhaysaa, guulaad gaadhaysaa. Waayo dareen wanaagsan baa adiga ku wadaa, because waxaan dadkan wadoo dhan waa wada dareen. Qofka meel iska fadhiya unbaa kuma soo dhacaysa iska guurso. Fikirkaa ka yimid, hadda dareenkii baa yimid. Dareenkii wuxuu yidhi, "Talow yaan isla jaan qaadi karaynaa?" Qolyaha bilicda wanaagsan buu eegay, maaragtay, maadaama la badan yahay. Danna markaasuu uu yidhi, "Wallahi tanaad waxyaalaha isla jaan qaadi karaysaa," say doontaba ha noqotay, ama fees ha noqotay, aragtida ugu horeysaba, ama ha noqoto in laisbarto. Taasi dareenka muxuu keenaya marka waxyaalaha laga faaidaysanaya barnaamijku? Inuu waxqabadkii markaa saameeyo, fikirkii, dareenkii, danna waxqabadkii. Waxqabadka marka waxaa la siinayaa waxyaalo fara badan buu barnaamijku siinayaa oo la yidhaahdo waa tools ama strategies, waa nidaamyo aad wax ku fulisid, hadday noqoto himilooyinkii, hadday noqoto waktiga inaad isku filaysiisid, saad wakti ugu heshid naftaada iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga iyo waxyaalaha doonaysa inaad ka midho dhalisid. Iyo taa kaliyana maahae, weliba inaad baratid sida wax loo barto. Barnaamijkan wuxuu dadku ay ka faa'iidaysanayaan system cusub bay baranayaan wax lagu barto. Wax kastaad baran kartaa adigoon hooye IT weligeed arag ayaa lagu tusi karayaa inaad IT baran kartid oo engineer noqon kartid. Adigoon weligaa qoraa ahaan oo suxufi ahayn oo ahayn maaragtay dadka soo hor istaaga ayaad lagu barayaa nidaam aad ku samayn kartid waxaas. Waxaa lagu barayaa, laga faa'iidaysanayaa sida carada loo maareeyo, sida diiqada loo maareeyo. Labaduba dhib ay nagu hayaan, waayo dadkoo dhan way iska wada caraysan yihiin, dadkoo dhan cadaadis baa wada saaran. Labadaba waad baranaysaa sida loo furdaamiyo. Waxaad kaloo baranaysaa kalsoonidu waa meesha qofka bini aadamku ka nool yahay. Haddaad doonayso hebel wuu qurux badan yahay, Waxaad ogaataa waa inta uu kalsoonidiisu la eg tahay. Ashaluuley, haddaadan adigu kalsooni maanta isku qabin, muraayadda maad soo istaagteen oo habeen kasta YouTube weynta kamaad dhiirigeliseen, because waxaad isku hubtaa inaad haysatid waxa aad la wadaagi kartid oo wax ka bedeli kara mujtamaca. Waxaad noqotay social influencer to some degree, aan ilaa maalin dhowna waxaad noqonaysaa celebrity, insha Allah biidni, laakiin waanad u qalantay inaad noqotid. Taas maxaa keenaya? Kalsoonida baa keenaysa. Kalsoonidu waa aasaaska nolosha weeyaan. Hadduu qofku meesha ay kalsoonidu ka baxdo, waxaa kaa baxaysa dadku siday ku arkayaan way ka duwanaanaysaa dan sidaad jeclaan lahayd in lagu arko. Kalsoonidu awood bay ku siisaa joogitaan. Waxaa lagu barayaa sida aad kalsoonidaad u dhisi lahayd oo ay u noqon lahayd mid dadka kugu xeeran ay kugu aaminaan waxa ay kuu diraan, waxyaalo badan ay ku daba fadhiistaan, aan lagaa su'aalo lagaa weydiinin oo aan lagaa shakinin inaanan samayn karti, inaanan samayn karaynin. Kalsoonidaa lagu baraya. Waxaa lagu baraya also sida hanka qiimaha qofku kor u qaado oo aad iska ilaalisid waxyaalaha dadnimadaada hoos u dhigaya. Cid kuu dhigaysa ma jirto weliba ABC ku odhanaysa these things haddaad samaysid, waxyaalahani waxay dhib u geysanayaan adiga shakhsiyadaada, qiimahaagay hoos u dhigayaan. Marka ku dhiiran maysid inaad samaysid wax kuu geysanaya, dhaawacaya dadnimadaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada. Waa la barayaa qofka. Waxaa la barayaa sida uuga faa'iidaysanaya barnaamijkan inuu qofku barto sidaad u noqon lahayd qofka ugu nidaamsan, ugu habaysan, isugu dabaridsan. Waa organize baa leedaha afkan qalaad, macnaa organize individual baad noqonaysaa. Wax kasta oo noloshaada kugu xeeranna nidaam bay ku socdaan iyo system wanaagsan. Waxaad baranaysaa sida mujtamaca dhaqanka ugu wanaagsan aad u yeelan lahayd. Dhaqanku wanaagsani waa basaboor. Waxyaalahan ka hadlaynay, qofka qofba qofku ka dhaqan wanaagsan yahay, mujtamacu way kasoo soo jiidasho badan yihiin. Haddaad aragtid qof dadka markiiba la jaan qaaday, wuu dhaqan wanaagsan yahay. Qofna maantoo dhan lama furi karayo, waa qanac weeyaan, because dhaqanma ma leh waxba. Hadduu hadalkiisu dhaqan male, asluubkiisu dhaqan male, waxqabadkiisu dhaqan male, wax soo saarkiisu dhaqan male. Waxa la baranayaan sida dadka loola hadlo. Hadalku, communicationku waa meesha aynu Soomaali u baahantahay in laga wacyigeliyo, waayo isla hadalkoodiiba islama waxaa keenayaba inay wax kasta isku maandhaafaan. Waa jikaar bay noqotay hadalkoodu. Imagine dal lagu leeyahay nin iyo naag iskaba colna maaha, nabadna maaha. Maxaaba nabad iyo colba keenay meesha? Maxay iska soo doonay marka horeba haddii dagaal isku hayaan iyo colaad ee colaadi ka dhaxayso, buri ay isu sitaan? Yeah, se waxa lala yaaba maaha. Hadalku, yeah, hadalku waa meesha lagu daaweeyo oo colaada looga saaro oo qoyska iyo qof kastaad wada hadlaysaan, wax wada baranaysaan, wax isu dhigaysaan. Waa hadal wax dadka kala ilaalinayo, kala wada. Waa habka aad hadalkaaga u dhigtid, waayo hadalku marna waa marba sidaad u dhigtid. Haddaad si xun u dhigtidna waa cudur, haddaad si wanaagsan u dhigtidna waa daawo. Waa sidii jacaylka, marna waa macaan, marna waa qadhaadh, kolba waa sida kuu soo maray. Waa tii hees aynu maqli jirnay, soo maaha? Marka waxaa la barayaa qof kasta sida aad xilkii lagu dhiibay, mas-uuliyaddii aabbanimo, hooyanimo, dowladeed, macaamileed, shaale, waxay tahayba, qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta mas-uuliyad buu hayaa. Ugu dambaynna barnaamijka waxaa laga faa'iidaysanaya qofku siduu noqon karaa qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid, haddii ay hooyo tahay, hadday marwo tahay, hadday aabba tahay, hadday tahay qof isagu noloshiisa isku dabarida, qofka ugu wanaagsan oo qofkaasoo weliba ka tagana wax lagu xasuusto oo dhaxalgal wanaagsan. Waxaasoo dhan baa laga faa'iidaysanaya iyo kuwo kaloo badan.
Iyo wax kaloo badanba. Sidee baa lagu dhigan karaa, macalin, barnaamijkan horumarinta shaqsiga, qoyska iyo weliba bulshada? Sidee baan haddaan doonayo inaan, maxay ahday, aan soo join garay ama aan kasoo qayb galo, sidee baan, halkee baan soo mari karaa, dariiqadee?
Waxaad soo mari kartaa dhowr team ballaaran baan haysanaa oo ka shaqeynaya taas oo ku gacanta ku haya. Iyagaad la xidhiidhaysaa, iyaga ayaa groupka kugu daraya oo kuu sheegaya oo kuu soo diraya macluumaadkaad u baahan tahay ka horba intaadan imaanba. Waxaa la kala maashay sida wax loo dhigayo, halka laga dhigayo, casharadu qolahayd, marka casharadu dhacayaan, markay baxayaan casharadu, siday u baxayaan. Nidaam online baa lagu dhigayaa, wayna jiraan casharada oo live lagu dhigayaa. Anigu waan tagaa meeshii laga casuumo oo casharka live loo doonayo lagu dhigo. Adduunka oo dhan waan tagaa, waddan kastoo adduunka ka mid ah, qaar tiro yar mooye, laakiin kuwaasoo dhan waan tegi karaa, live waan ku dhigi karnaa casharada. Online baa lagu dhigi karaa, dad tiro yar baa loo dhigi karaa, dad badan baa loo dhigi karaa, dad aad u tiro yar baa loo dhigi karaa. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay tiimka kala hadlaan, Iyaga ayaa u sheegaya, oo team weliba aad u firfircoon oo hooyooyin ayay u badan yihiin iyo marwooyin, iyagu waxaan si fiican uga dharagsan.
Waayahay, hadda ma jiraan markaa galaasyo cusub oo la bilaabayo mise galaasyadii horunbaa socda?
No, way jiraan galaasyo cusub. Hadda waxaan ku guda jirnaaba qabanqaabadii groupkii 10aad. Groupkii 10aad. Marka numberey group 1 ilaa group 10 saasay u socdaan. Groupka 10aad weliba waxay nasiib u heleen iyagu hadda in lagu soo daray qaybta bulshada. Not only inay iyaga keligood laga caawinayo siday u horumarin lahaayeen naftooda iyo wax nidaamyo badan oo ka caawinaya horumarkooda, qoyskooda ayaa wax badan laga wacyigelinaya siday isula jaan qaadi lahaayeen, oo arrimaha qoyska aad baa loo falanqeynaya. Taasna lagu dayn maayo qoyska, bulshadana waa loo gudbayaa, maadaama aynu nool nahay the era of social media oo aynu dhammaanteen ku jirno, mujtamacii ku dhex jirno. Sideebaad u noqon kartaa qof mujtamaca wax ku siyaadiya, not mujtamacu kuwa uu liqo oo uu meeshuu ku mariyaan la waayo? Ayada mujtamac aday ku liqayaan ama adiga ayaa hogaanka u haya mujtamaca, oo waxaa tahay qof yaa way ku liq, mujtamacu ku liqaya. Waad aragtay sida dadku maaragtay social mediaha ay maaragtay ugu dhex banjareen. Dadna waxbay wanaagsan bay ka dhex wadaan, dad aad u tiro badanna wax iyaga waktigooda iyo noloshooda baabi'inayo bay ka dhex wadaan oo ay u arkayaan inay tahay sharaf.
Nacam billah.
Sidee bay ku dhacaysaa inuu qofku sharaf u arko waxaan wanaagsanayn, wax sumcadiisa, diintiisa, magaciisa, reerkiisa, qoyskiisa, qabiilkiisa, qarankiisa, waxaasoo dhan dhib u geysanaya? Sidee baan anugu magac ku helaya inaan adiga walaashay Caasha oo abwaanadeedii ah inaan afka kugu taago oo aan gadaasha intaan igu soo fadhiisto YouTube ama TikTok, ma TikTok ma mise TikTok, intaan soo fadhiisto, yeah, TikTok intaan soo fadhiisto, inaad maantoo dhan walaashay aflagaadaysid ama qof kale aflagaadaysid? Way aad odhan lahayd, war mujtamaceeni dhibaatooyin badan baa jira, sidee baynu uga wacyigelinaa drugska, sidee uga wacyigelinaa cabitaanka, waxyaalahan fara badan qofka biniaadamka dhibka u geysanaya sidee looga wacyigeliya, qabyaaladda sidee looga wacyigeliya, inay dadku ay maantoo dhan iyagu isu fiirfiirsadaan oo xasad iyo qurun isla daba socdaan, sidee baa dadka looga wacyigelin karaa?
Nacam.
Waa qolyaha socialka mujtamaca doonaya inay qayb ka qaataan horumarkiisa.
Sax.
Barnaamijku waa daras garanaya this time.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay macalin. Waxyaabo fara badan buu barnaamijkani run ahaantii oo imika aanan halkan kusoo koobi karin ayuu maaragtay daboolaa. Baahiyo badan oo gaara ayuu daboolaa, hooyooyinka usiiba ha ahaateen, ha ahaadaan hooyooyin macalin soo maaha aan weligood waxba baranin, sidaad tilmaantay hadeerto ayaa jaamacada kasoo baxay, qaar baa professors kusii dhow. Halkaa balin yar inoogu yar noqo.
Ha, barnaamijkan waxyaalaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah iyo dadka wada barnaamijka inay hooyooyin badan oo nolosha ka rajo dhigay iyo aabbayaal fara badan ay markay nagala soo qayb galeen raacyadii hore iyo kuwa hadda aan fogeyn inay noloshooda wax weyn ka bedeleen. Qaarkood already jaamacadihii way dhammayn rabaan, qaarkood actually waxay noqonayaan waqti aan fogeyn professor ay noqonayaan, oo muddo badan baan kuwaas la soconay ka hor barnaamijka iyo gudihiisa iyo bilowgiisaba, laakiin marna maanu kala hadhan. Iyo kuwo badan oo iyagu intay nolol guureed soo mareen aan iyagu ka rajo dhigay baa hadda alxamdulilah caruura leh oo degay oo maaragtay maanta noloshooda u maraysa. Dad badan oo iyagu aan dhaqaalaha adduunka waxba kala soconin baa hadda bilaabay ganacsiyo, because waa lagala hadlay barnaamijka waxyaalaha, waa lagala hadlaya dhaqaalaha iyo waxa loo yaqaano maalgashiga, iyo inuu qofku uu lacagtiisa wax dhaqaalaha soo gala una wada cunin oo ismarine, uu ka fikiro waxyaalaha mashaariicda mustaqbalka fooda kusoo haya, siduu u save gareyn lahaa oo lacag u dhigan lahaa oo u noqon lahaa qof kala hadhaa, not qof iswada raaca ama qof uun meel kaliya focuska saara, qof meelo badan oo nolosha kamida eega. Dad badan baa nagala soo qayb galay. Adiga Caasha laftaada waad nagala soo qayb gashay. Adigaba ta adiga laftaada waxaa ardaydeenii sida fiican uga faa'iidaystay. Hadda channelka kadib aynu bilownay, kabacdi markaynu kasoo wada qayb galnay barnaamijka, so iyada lafteeda guulihii bay ka mid tahay.
In badan iyo in badan, in badan baan aan idinkala qayb galay oon dhegeysto qiimiye qaayala ahaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan doonayaa macalin, halkee lagaala soo xidhiidhi karaa? Halkan ayaan horta soo saaraynaa intaadan maxay ahayday aadan iga jawaabin telefoonada lagala soo xidhiidhi karo macalinka. Haddii ay kuwa gaari jiraan insha Allah isaga inoo sheegi doona, laakiin inta maaragtay dee isaga iyo groupka la shaqeeyaba xaysiiska waxaanu idiin soo saari doonaa baan leeyahay, xaysiiska maahe, shaashadda ayaanu idiin soo saari doonaa. Miyay jiraan macalin qaar gaara oo laydinkala soo xidhiidhi karaa?
Waa kuwan kuu soo diray weyaan iyo kuwan kula wadaagay inaad nagala qofkii doonayo nagala soo xidhiidho, kuwaasuma nagala soo xidhiidhayaa. Dhowr qof baa barnaamijka hormood ka ah isku dubaridkiisa.
Qofku doonuu la xidhiiri karayaa, iyagaa u sheegaya sida ay maaragtay qayb uga noqonayaan, siday noogu soo biirayaan, iyo hadday doonayaan koorsooyinka qaar in la siiyo, iyo in hadday doonayaan talooyin iyo tusaalooyin la siiyo, iyo in waxyaalo gaar ah laga maaragtay tababaro, taasna waa loo hayaa. Waa waxyaalaha ay adeegyada maaragtay aynu bixino oo ka mid ah horumarinta nolosha shakhsiga, qoyska iyo bulshada.
Allah tabaaraka Allah. Intaas ayaynu kusoo gabagabaysanayna ayaan filayaa. Haddii wax kale oo adigu aad doonayso inaad kusii darto, macalin, way ku furan tahay intaynaan soo gabagabaysan.
Waxaan kaliya odhanaya un fursadahan oo kale ma yimaadaan only mar baad la kulantaa. Dadkeenu way fiican tahay inay nala arkaan, bal nagala soo qayb gala, nala arkaan. Kuwii hore nagala soo qayb galay way ku faa'iideyn, waanay ku maaragtay, alxamdulillah, waxyaalo badan bay isaga bedeleen nolosheeda. Idinkuna kaalayo nala arka aad waxaan idin hayno. Aad baan u mahadsan tihiin waqtigiina qaaliga aad qaadateen inaad nagu daawataan ama nagu dhegeysataan meelahaad adduunka la joogtaan. Jazaakum Allahu khayran bixusni istimaacikum.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Saan markii hore barnaamijka aanu bilaabaynana idin carabaabay, waxaa insha Allah aanu samayn doonaa inaanu bishiiba mar soo gallo, haddii Ilaahay ka dhigo, waqtiguna inoo saamaxo, weliba live program aanu samayno si aad toos u weydiisaan macalinka su-aalaha aad rabtaan ee gaarka iyo guud ahaanba idiin ah. Insha Allah intaynu mar dambe hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa aniga iyo Coach Maxamed Ibrahim, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.